Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dagaal qaraar oo mar kale ka qarxay degmada Luuq. Xukuumadda Soomaaliya oo qeyladhaan ka muujisay abaarta ka jirto dalka. Golaha wasiirada Jubbaland oo yeeshay kulan xasaasi ah. Turkiga iyo Mareykanka oo iska kaashanaya soo saarista shidaalka Soomaaliya. Mareykanka oo weerar ka fuliyey badweynta Basifiga. Qiimo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Masar. Ruushka oo garab istaag u muujinayo Iiraan. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo laba maleeshiyaad oo wada dego degmada Luuq. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalkan uu sii xoogeysanayo uuna ka socdo meel qiyaastii u jirto degmada Luuq ee gobolka Gedo 30 kiiloomitir. Labada dhinac ayaa lasoo warinayaa inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya duleedka degmada Luuq, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada dhimashada iyo dhaawaca maadaama dagaalku weli uu socdo. Horey maleeshiyaadkan waxay ugu dagaalameen Luuq, waxayna isku haysteen arrimo la xiriiro maamulka degmada iyo dilalka aanooyinka qabiil ee horey ay iskugu geysteen labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku baxay xiisadaasi, isagoo ku guuleystay inuu xalliyo xiisadaasi, waxaana mar kale uu dib u qarxay dagaal. Maleeshiyaadkan ku dagaalamaya ayaa horey waxaa heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo heshiiskaasi uu fashilmay maadaama dhinacyadu ay ku dagaalamayaan halkaasi. Ma caddo tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda kasoo cusboonaatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee looga hadlay qodobo kala duwan. Wasaaradda Amniga Jubbaland iyo golaha wasiirada ayaa soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amni iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyadoo islamarkaasi ay la wadaagtay warbixinta howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jubbaland. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada warbixin ka siisay xaaladda abaareed ee ka jirto Jubbaland, iyadoo si gaar ah u muujisay baahiyaha degdega ah ay qabaan shacabka abaartu saameysay ee ku nool deegaano ka tirsan Jubbaland si gurmad degdeg ah loogu fidiyo. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay siyaasadda dakhliga soo celinta adeegyada caafimaadka isbitaalada Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qeyladhaan waxa ay ka muujisay xaaladda abaareed ee ka jirto dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay baaq degdeg ah kadib markii abaaro daran ay ku dhufteen qeybo kamida dalka, kaasi oo ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay khasaare sababay mid hantiyeed iyo mid nafeed iyo mid dhaqaale. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in abaartan ay ka dhalatay roob la-aan baahsan, taasi oo keentay in dad iyo dunyo tiro badan ay xaalad halis ah ku jiraan. Sida lagu caddeeyey warbixinta abaarta ee la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 74 degmo dad ku nool oo gaarayo 4.8 milyan ay wajahayaan cunto yari, biyo la-aan, kuwaasi oo ay ku jiraan 200,000 oo qof oo xaaladaasi abaarta ay saameysay. Xukuumaddu waxay sheegtay in abaartan ay si gaar ah u saameysay nolosha miyiga, xoolo dhaqatada, beeraleyda, iyadoo ay dhibaato ku qabaan helitaanka biyo nadiif ah iyo cunno iyo adeegyo aasaasiga ah. Waxay kaloo ay tilmaamtay in caruurta iyo haweenka iyo dadka u nugul ay yihiin kuwo daran oo dhibaato adag wajahayo. Golaha wasiirada ayaa baaq waxay u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurbo joogta, hay'adaha samafalka, saaxiibada caalamka inay ka qayb qaataan gurmadka degdega ee lagu badbaadinayo dadka ay abaartu ay saameysay.